Isagana ajar iyo xasanaad ka siiya aayadaha Qur-aanka. Halkan waxaanu idinku doonayaa inaan idinku sheego maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bishii saddexaad. Dadkan halkan isugu yimid waxay ka kooban yihiin beelweynta Abakor, marka laga bilaabo Kaamtuug iyo ilaa uu baaleynta ka dhexda weeye. Beeshaasi waxa ay go'aansatay, waxgaradkeeda iyo odayaasheedu waxay isla garteen inay maanta taariikhdu tahay 19-ka bishii saddexaad ay ka mid noqdaan gobolka Hawd, waxna ay la qabsadaan, iyadoo sababaha iyo duruufaha jira awgood ay go'aankaa beeshu u qaadatay. Ayaa haddana waxa ay jirta meel kasta oo ay taallo beesha magacaa leh inay ka tirsan tahay gobolka Hawd, waxna ay la yeelan doonto, maskabkeeda iyo manfaceedana ay la qaybsan doonto. Marka sababihii lagu heshiin lahaa kuma jiraan maanta gobolkii iyo beesha sarkaa, wakhtiga ayaan saamixin. Si degan ayaa la ysaga iman doonaa haddii aan la idhaa arrintaa waa la falaqayn doonaa, qorshaheedana waa la gaari doonaa. Laakiin waxaanu halkan maanta ugu sheegaynaa qolada saxaafadda inuu go'aankaasi yahay go'aan dhaba oo ay beeshu sidato meel kastoo ay taallo iyo meel kastoo reer ka mid yihiin, sababtoo ah degmooyinka iyo gobollada Somaliland maanta ma laha wasaaradda arrimaha guduhu, way kala xadayn, beelay ku xadaysantay Somaliland. Inta wasaaradda arrimaha guduhu aanay qaadin tallaabo ay gobollada iyo degmooyinka ku xadaynayso, beeshu meel kastoo ay taallo waxay ka tirsantay gobolka Hawd. Haddii ay timaaddo xadaynta wasaaradda arrimaha guduhu, waa la eegi doonaa markaa ciddii gaadhaa insha Allah. Waxaan u sheegaynaa halkan maanta waxaa jooga tuulayaal badan oo ka tirsan inta beeshu degto. Inta kale aan jooginna waa in aanu ayno kalsoonidoodii nala mida nala metesha. Sidaa waxaa iga dambayn doona xubno tirsan oo ka yimid tuulayaasha waxay ka kooban tahay beeshu.
Anigu waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan gobolka Hawd madaxdiisa iyo waxgaradkiisa iyo dhallinyarada bulshada reer Somaliland, reer gobolka Hawd dhammaantood. Waxaan leeyahay halkan waxaan isugu nimid shir ballaadhan, anigoo ah Axmed Maxamed Aw Cumar, kana imi magaalada Dhimbiriyaal la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Hawd. Waxaan leeyahay shirkaa ballaadhan aynu iskugu nimi annaga oo danaha reerka ama danaha degmada deegaanka sababo la xidhiidha awgood aanu isugu nimi, xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga diiwaangelinta iyo doorashooyinka, in aanu ka qayb qaadanno bulshada reer Somaliland ee aanu la nool nahay gobolka Hawd oo in badan la macmaacayna oo in badan rag dee dana gaara ka wataa ay naga hor taagnaayeen oo ay dadka kala qoqobayeen.
naga hor
Waxaanu isla qaadannay dhammaan guddoomiyeyaasha tuulayowga ilaa Gololle, Toon, Jabaase, Toon, Jagac, Dhimbiriyaale, Qool Caday, Dundulli, Geydhka, Sallaxley, Warta Aadan, Kaamtuug iyona Guuxa. Intayadaas waxaanu isla qaadannay shirkaa ballaadhanaynu maanta iskugu nimi magaaladan Balcasa la yidhaahdo ee ku taalla banka dhexdiisa. Waxaanu isla qaadannay inaannu gobolka Hawd wada shaqayn buuxda iyo tirsanaan buuxda iyo ka qayb qaadasho Somaliland iyo gobolka Hawdba aanu ka tirsanaanno, dhinac walbana iska kaashanno ayaannu isla garannay. Cid kaste oo Somaliland waanu u sheegaynaa arrin go'aankaasi waa go'aan dhaba oo beeshu isla qaadatay. Waxaanu leenahay cid kaste oo madaxweynaha dowladda Somaliland oo iyaduna go'aanka marka horeba dee gobolka Iyo ciddii soo saartay ahaa magacawday soo saartay. Waxaanu leenahay inaannu gobolkii kalsooni buuxda ku raacnay, ciddii ujeeddada ka lahayd deegaankayaga iyo dadkaanu wada dhalanay dhexdeeda ku jirtayna aanu ka tashannay.
Waxaan ahay guddoomiyaha Galoole. Odayaashii hore arrintay yidhaaheene beelweynta ayaannu isku raacnay inaannu ku darsanno gobolka Hawd haddii aanu nahay beesha Galoole. Assalaamu calaykum waraxmatu.
Waxaa intaa ii raacaa sidii odayaasha hore ay yidhaahdeen, haddaannu nahay ilaa Uubaale ilaa Kaamtuug bahda Abokor ee taalla, maanta oo bishu 19 tahay bishii saddexaad, waxaannu ku biiray oonu raacnay annagoo danaha yaga u raacnay oo jiranayna gobolka Hawd. Wasalaamu calaykum.
Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa gobolka Hawd iyo mas-uuliyiintiisa. Sidaa marka ay tahay, annagoo ka tirsanayn gobolka Maroodi Jeex, Salaxley, degmada Salaxleyna hoos nimaadna, waxaa la yidhi inaad nimcaddaadi siiyo inaad degganayd abaar dareen wuxuu kuu baxaa doraata halkaad fadhiday, markaad maanta doorisaa dib aad u xusuusataa. Sidaa marka ay tahay, waxa aanu leenahay markii horena waan meel dee wuxuun baanu joognay naqusaysa, iminkana meel naqusaysa un baanu yacnii ku xaadiraynaa laga bilaabo bishaa saddexaad 29-keeda, haddii Alla ka dhigo 19-keeda, inta aanay wasaaradda arrimaha guduhu xadaynin degmooyinka ee ka horraysa bacdamaa yoomka aanu ku dhawaaqnay laga bilaabo, waxaanu ku bushaaraynaynaa inaannu nahay degmada gobolka Hawd, gobolka Hawd, gobolka Hawd aanu nahay annagoo ka tirsan intaasoo tuulayaal oo ka soo
Gobolka Hawd sidaasaanu isku raacsannay dhammaanta, soo saa maaha.
Haddii aanu nahay beesha Abakor, waxaanu isku raacsannahay arrimaha iyaga oo annaga oo danaynayna. Waxaanu isku raacsannahay inaanu waxaanu ahayn Salaxley baanu hoos tegay, Maroodi Jeex baanu hoos tegayno, waanu ka guuray, waxaanu u guuray gobolka Hawd. Assalaamu calaykum.
Xasan Xaaji baa la yidhi. Aad ma maqlaysaa? Marka u horreysay sii roonayna waa abshirta aynu isugu nimana halkii aynu doonayna wanaagsan Allahaynu. Waxaa ii raacaa gobolka Haw, waxaanu ku raacay odayaasha oonu la soo diyaargarownay kalgacal waxaa la yidhaha, sidaasaanu ku hambalyeynayna.
Mowqifkana ka guuraysa. Markaas ku noqon maayo hadalkii oo odayaashu iska soo daba raaceen oonu iska raacsannahay. In yar waxaan ugu noqonayaa, haddii aanu nahay annagu beesha Abubakar Muuse, waanu ka gonay degmada Salaxley iyo gobolka Jeex. Waxa aanu caqlabiyad ahaan muruq iyo maal iyo arrin ku biiray gobolka Hawd. Intaa kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed. Marka xigta waxaan salaamayaa gobolka Hawd, madaxweynihiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo dhammaantood bulshada gobolka Somaliland iyo dhammaan gobolka Hawd.
Waaya.
Marka xigta annagu waxaan u hamraynaynaa, ku raacsannahay odayaasheeda iyo beesheeda iyo degmadeeda iyo dhammaantayo intaanu nahay, waanu ku raacsannahay, waananu ku faraxsannahay rag iyo dumar. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.